Daahir inaan u koray ma xasuusatiin oo aan dhahay macal ogaaskiya hoos joogo inaan ka dejiyo iska dhaaf, anaa garabkeeda taagan. Yaa xasuusto? Markaan ka soo di'ayso ee waqtigeeda soo dhamaysatay, gabadhii soo baxdo, arrinta la iskula maqan yahay, waa la imaada. Waxaa la dhahay ninkaasna ma naga fakanaayo, annagaa wax walba samaynayno, hababa hidigdeg 24 saac, 24 saac ma idin qabanayaan ku iri. Dagoodii iyo Gaal Jecel reer Saransoor ismaqal ma jiraa? Gabadhan ninkaas 6 saaca idin qabanaan ku iri, ilaa lifeka dambe oo Daahirka soo furaayo. Sidii layskugu ogaay waa laygu dheg. Waxaa la yidhi cawada le jaanisna sii ninkaas, anakaa meel soo saarayne. Cawadii ku xigta Daahir ma soo saarin, waxay ku qaylinayeen mudiigal hal mar.
Haa. Muudgal, Farxiyo, muudgal.
Muudgal saarabkow.
Haa.
Cawadii ku xigtay waa tii Daahir oo codkii oo maxaan ku dhahaa biriq oo shiday oo meesha ka shiday. Daahiro waa igu qaldamaysa aan ku dhahay, kaci kir kuma dhihin. Ee maxaan ku dhahaa codkaasayti meesha ina ka shidid ma aha. Codkaas nin dagoodii ma alahaan ku iri. Reewaamo nin ahaa laga soo duubo lacag la sii, kii dagoodiyaa joogoo lagu keenaahe, kan adiga aad soo saartay waa iiga gardarantahaan ku iri. Ma fahante?
Sax.
Markaasay ti Daahir waa tou yiri raalli ahaw. Ongoy waa tuu meesha intuu igu imaado oo yiri ayaanay ninkii raalli ahaa wuu ku dhahay, gabartina beriyaa maxay ahayd tool aan ka wada hadlaynaa. Waxaan ku yidhi wada hadalkeena waa gooniye, aan isugu nimaadno WhatsAppkay, gabadha iga qabsada, raggii Mareexaan la xaaltama. Nairobi ee meesha ka dhacday, meesha ay ka dhacday Kambaala ma aha, idinku reer Saransoor kuma yaridiin meesha ee ordaha taga ee wax cad ana iila imaada, gabadhina qaato bala naga qaad, Daahir ha ugeynaa la yiri. Waayaha iri. 2 saac kadib waa laygu soo noqday. Arrinka Daahiraan ka warsugaynaa, silka hooyadiina u sheegaysiinaan ku iri. Daahirna ma aqaan, idinkana idiinma aqaan, fuck you. Ma fahmay? Bahdilka marka dhinacaas ka socday oo biriq, ana biriq walaalkiis anaa u tegay, anaa kuu sheegay anaa idinku bahdil u tegay.
Okay, sax. Sax, ku soco. Waxaa qorshaha u tagtana waxay ahayd saas markii ayaga ay kuu keeneen kadib.
Biriq walaa biriq ba ani meel haddii la iisoo saari karo, biriq la dhashaa joogeedaadi.
Sax.
Biriq maa biriq ii dhaamaani?
Maya.
Waa biriq walaalkiis le u tegay. Dhaariyaan ku yidhi gabartu waa dhaarinay, kitaab soo qaado.
Ah, macnaha see adiga fiiri, dadka waxaan fahamsiinaynaa waayo ayaan ay u xanaaqday, maadaama qolkii Daahir oo yimid biriq oo la ogaay oo wiilkiis oo inkiray yaalla meediyaha oo dhahayo waxaan u doodaa nin wax kufsaday. Saas miya? Haa, saasay ayaan u baxday. Biriq kale u tagtay, laba biriq ilka yar meeshii waxay ku samaynaysay bahdilaad.
Biriqna Daahiraa watay, biriqna anaa watay. Hadda biriq biriq maxay iskala dhaafayne?
Ee, hadda Waxaa waa qalad, waxaa qalad ah Soomaaliya.
Daahirna waa ooy, Gaal Jecelkina waa ooyeen. Anaa idin waso, maxaa loo ooynaa? Waay aniga gabadhayda biriq ma ka hadli karo, nin Mareexaana ma ka hadli karo. Ninka eedaysanaha waa la waraystaa iyo ciddiisa, mase gabartii eedaysanaha, gabadha wax soo eedaysaa la waraystaa? Horta yaa la waraystaa, abkow?
Waxaa la wareystaa qofka oo macnaha dhibanaha ahaa la wareystaa oo dhibka loo geystay.
See marka aniga Ninkii eedaysanaha ahaa iyo ciddiisoo dhan meesha in loo soo wada saaray, soysay markay isoo qabateen ou Daahir jaray, qalkaada ha ka caytanto hadadada. War gabadha anaaba u keenay, ninka maxaa ka qaldan? Markii dambe hoos loogu sheego gabadha waa la degtay, ma xasuustaa? Lifeka waa ka dejiyey.
Ma anu ma maqneen inaad dadka ka dabageysid, waa dadka dhan. Adiga qaar waxaa lagugu eedeynayaa inaa adiga ayaan ah waxaan dhabar jebisay, laakiin hadda saa u fasiraysid.
Maya.
Ana biriqaa la ii keenay.
Biriqaa Meesha la ii soo saaray oo yiri in adeer yaa tahay, hooyada ayay ka tahay, aniguna hotatata fatatata hooyada ma aani Mareexaana meesha isugu kay waraysana, maxaa qaldan? Hadduu Mareexaan meesha isku waraysana qolka qolka Haddii kale ka yar iimaan kala jecla iyo daba yar waa wada biriqe, reero biriq inay meesha isku waraystaano maya, mase maxkamad waa, mase waa qol Hawiye.
Ilka yar dhe, ilka yar, ilka yar.
Saddexdaas lee Daahira soo kala bixiyabo. Intaas waa intaa ka xanaaqaani. Maxkamad hadday tahayna ma imaan karto, biriq ma imaan karo. Haddii maxaan ku yidhahdaa oo ninka
War shaashada garaaca, asxaabta qaaliga.
Ya.
Shaashada garaaca, dadweynaha shaashada noo garaaca, liveka soo follow dhaha, ku soco.
Isku wada imaanayeen.
Ha, ma shaashada hala garaaco, baalka waa is istaagaa bilaabanaya. Shaashada haddii la garaaco liveka wuu fududaana, mogtahay? Followna dhaha, barnaamij fiicanaa socda oo heart attack ah. Ayaan Qaasin, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Dadkan Hawiyaha ahoo meesha iska fadhiya waxaa laga jaahil bixinaa. Ayaana kiiskii oo meel fiican maraya baxday, waxay u tagtay biriq two, laakiin waxay biriq ugu tagtay maxay tahay? Waaye biriq kalaa arkay dhahday.
Abkow, biriqi koowaad, maalinkii koowaad garta gabdho oo waxaa wallaahi igu qabsaday oo cidda waxay dhaheen.
Ayaaney meesha muxuu ninka ka doonay? Waxaa ida war dhegaysta, Daahir wuu ka xigsaday. Ayaaney gabadha waa lagu kor socday. Ayaa waxaan ku yiri dhegaysto, naagiinaan Hawiyow soo dhawaado, rufyaannimada iyo warka intaa iska dhaaftiin. Ninkana waa Daarood, Daahirkana waxaan ku yiri Daahirka iyo gabartana Hawiye waay kowdhaha. Marka Daahir inuu maxaan ku dhaha dhinacaan u jaranjeerow diidaay, maadaama qabiiliista uu yahay, dhexda ma joogsan karee, dhinaci kaloo u batay, saasaad u aragtiin. Laakiin mar walba gabadha in adeertiis waay ka daaya. Anigiyoo maalinkii oo dhan Daahir dhidhisaaya, habeenkii ku xigay furdudug soo dhehe cod been ahoo nin waame e laga soo duubay oo warday eh oo dhaha gabarta ninaa qabay, anay ii timide, waxay tiri oo biriq shitoohaay oo beriga dhanba oo biriq i caynay daf soo dhehe Daahiro qolkaaga ka shid. Ee meesha maxkama ma ahayn. Markee waxa ii kala sheegtaa leh inuu qol Daarood ahay iyo inuu qol Hawiye ahay le ii kala sheeg. Marka Daahir taasoo taa ugu xanaaqay, raalli ahaa wuu isoo yiri. Marka qolkaygaan soo furtay, gabadhina waa ka dejistay meesha, waana diiday inaan la geeyo. Ma fahmay?
Ah.
Ma tegay sidaan dhahay. Habeenkii ku xigayaa la ballamay. Habeenkii ku xiga marka Daahirka ballanow soo dhigtay, soyse waa ii timid, waxay tiri in adeere anami u kalsoon tahay. Nacamaa iri, ii dhiib Farxiyay tiri. Waayahan ku iri, laakiin gaal jecela arrinka sugu haya waxay igu haystaan Daahir maba u gey kartid gabarteena, anakaa ku filan. Anigana waxaa iri ninkii Mareexaanoo meyd ahaan rabaa. Runaa la rabaa mase been?
Runta.
Ninkii Mareexaanoo meyd ahaan rabaa iri.
Laakiin ayaanay Su-aalaan ku weydiinaa, ayo su-aalaan ku weydiinaa.
Toos.
Gabadha baaritaanka inta laga wacay ma aadi weysay? Taas macnaa dhuumashada la sheegaayo ayadana see ku dhacday?
Waxba agteeda soo istaagi kara mabalaba. Hadda runta ma rabtaa? Saddexna dharcadaa gabadhaanayta albaabka gurigeeda taagan, okay, saddexna dabaqa hoostiisay taagan tahay. Wax u yimiday maba jirtabo. Waxaas baraha bulshada le laga sheegaya. Warqadda abkoo soo saar soo weynay waa kuu soo diree. Anaa ka qaaday baaritaanka Isbitaal.
Maya. Warqadda waa arkay, laakiin nambaraa ku qoran, nambaradaada uu bahalka diidaa, mogtahay? Waa aragna warqadda, wax micnaha ma samaynayso. Muhiimadda ugu weyn waxaa waaye
Anaa isbitaal geeyey, anaa soo baaray. Waxaa ila socotay in adeertay Jawaahira ila socoto ka warqabta waxa dhan. Maxaan ku dhahaa, uur malaha la soo dhahay. Waxaan sooyaan warqadii u diray. Waxaan ku yidhi soysoy miya ahaa geedkii waa kuu sheegay maalintiiba reliable laguma noqon karo oo waxaan ku dhahaa lama wada aamini karo, laakiin dhiiggi saanuu soo dhahay, waa mahadsantay tiri. Habeenkaasayti aniga iyo soysoy waxaan ku balansaneen gabadha in la wado meesha la geeyo, biriq aan la soo saarin, ma fahmay? Markii oo biriqna meesha uu ka baxo, because biriq hadduu hiilo u socday, hadduu ree abtigiis u socdoba, maxkamad hiilo ma gasho, ma aha maho ha. Aniga waxaan keensanaa rag Hawiyo, ninkana rag Mareexaan ha keensado, gogosha meesha ha lagu dhiganiyo. Wax maa u dhexeeya? Farxiyo muudgal baay, muudgal, muudgal Farxiyo. Labadaas jid iisoo kala qaad. Soysay waxay tiri meesha maxkamad waa cadaalad waa. Haddaba iga dejiyaan ku yiri doqonkan tarmuusku eg, iga dejiyaan ku yiri biriq. Gabadheydana ha la soo saaro wixii oo maxaan ku dhahaa caddaynho oo maxaan ku dhahaa lahaayo warqadii no pregnancy iyo uurkii iyo ninkii dagoodiyo iyo kulliba anaa keenahay, meesha hala keena. Laakiin waxaa isiisaa ir 2 saacadood oo gaal jecelka ah. Gaal jecel waxay dhaheen waa soo tashanay, meeshaas ma tegi karta gabartaanayti. Maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, ongoy yaa ii imaaday iyo koob kaleeto iyo abjad iyo waxay dhaheen waxaan aadaynaa Daahir. Waxaan ku yidhi okay, Daahir haddaa u tagtiino raalli aha waad soo dhehaysiin, arrintan waa gashay, anakaa kaala wareegnaa dhehaysiin ee macsalaamo. Waayahay dheheen, waa baxeen, Daahiray u koreen, waxay dhaheen ma jirto, waa mahadsantahay, hadda kadib macsalaamay soo dheheen. Okay, anay igu soo noqdeen. Ani markay igu soo noqdeen waxaan ku yidhi ii sheega, qolkiina idinkugu imaanaa, wixii gar idin qabo ama gogol idin dhiganaayo meeshaanayti. Marka kula waxay gabartii walaashiinana waatana, laakiin meeshii aniga afkii aadin laheedeen oo gabadhaanayti aad wax u qaban laheedeen iyo waxaad soo qabateen so far baraha bulshada ka sheega, inta laga sheegi karo, inta kaleetana hoosaa loo dhigaa. Ilaa aniga wax private oo la iigu keenay ma jirto, caddayn ahoo la qabtoo haayo. Waxaa waa intuu guur xagga u guur lay ahayd, waa idinku wareeraan ku iri warka keeno. Waxba waa la ii sheegi waaye. Maya, hadda waxa waaye inaad Daahir u geysmehen horta ma ama kii hore maxaad Daahir ugu geysay, maxaad u tiri, maxaad u geysay? War waxaan ku iri dee Daahirkanaad ku waalateen, anaa idin waso, ordaha iga tago. Maxay tahay Daahirkaa iga daba wadiin? Haddaa la sugaayaan ku iri gabadhii ma geey bay.
Daahir idinka bax soo dhaha midin dhahay, fasax midin soo dhahay, ha ma soo fasaxdeen? Ha dee waa tanaa gabartiin iga qaata, iga damiinto. Waxaad soo qabateen labadii habeenna sheego, waxaad hadda kadib qaban rabtiinna sheego. Gabadhaana wiilkaanayta dhib hore haystay aa u geeyay, wiilaa Libiya ugu xirana, waxa u qabanaysiin sheego. 5 sanaysa baraha bulshada ay maxaan ku dhahaa yaa muslimiin wiilkayga iyo caawiya ay dhaho haysaay, intaas waa dhegaysanayseene. Haddeertaan Daahir markaan u geey waa waxaad hurdada ka kacdeene. Wiilkaasna jeelka Liibiya ha looga bixiyo. Ninkaanayta oo waa ay kufsada ay leedahayna ha looga soo qaadaan ku yiri dhiiggeeda. Naagaaba soo kortay meesha caay ii dhadhaamis. Ee waxaan ku yiri hadda naagtaa inaa caay maartiin oo maag noola qabto idinkan dhex fadhisiin haddayba saas taan ku yiri, haa dad laan dheerayaal ahon la caytamaa joogaan ku yiri oon mike la qaatay, idinkoo kale maba la caytamo. Baloogaan isku deji, gabadhaan waa dejistay, waa soo bax abtaajiraan u imaaday, ragaan kuu soo raadinahaa iri, waayahow yiri, waa ka tegey. Waxaan rabay wiilal inaan soo wato oo soomaalinimo ah iyo kuwa gaal jecelka waxay soo raacaya. Waxaan arkay inay dabada kala haayaan, waa kasoo noqday, iyagana waa soo baloog, waa kasoo tagay. Cabtaajirkaan kusoo noqday, waxaan ku dhahay niyow ehel kuuma wado, nin gaal jecel kuuma wado, nin saransoor waa kuu soo waay, nin hawii waa kuu soo waay, qof aan kuu wado ma jirto. Adi ma i xumaysaa? Adi i xaal mari. Geemeyna iga ahayd markaasita ciyaar oo waxaan rabay hawiya iyo gaal jecelka inaan ku kululeeyo bisa iga ahayd maahan, wallahan dan ka lahayn, wax kale ma ka lahayn. Waana midda gaal jecel hadda ka oysiiyo haysa iyo dagoodiyaha iyo saransoorka, ma fahmay? Daahir Cali Sown oo uu ka qayliyo hayo oo u dhahoy naagta waa xiray iyo oo beenta u qufoo hayo, waxaasoo dhan waa la xiray iyo askariyaa banaanka taagan iyo isbitaalaa la geeyey iyo waxaas hal xabo oo xalaaloo ka jira ma jirto. Ninkiyaa u tegay, wuxuu yidhi su'aalaan weydiinaa. Su'aal ma weydiinay sidaan ku yidhi, waa dhaaranay, kabacdi waa xaal marinay. Gabadhaan waa ii dhaaranay, haddaa ii dhaarato waa xaal marinaa ma tiri? Haa. Nin socon ku yidhi adba nin Soomaaliyeed aad tahay, dad Mareexaanaad ka tahe. Wuxuu yidhi may shan su'aaloodaan weydiinaa. Shan su'aalood ma weydiinay sidaan ku iri, because shanta su'aalood markii oo haddou ka boodi lahayna kitaabka waxaan dhihi lahay ninkii le keen. Haddana ani ciyaar layga ahayd meesha, ma fahante? Dadaan ku gubaay meesha aan taaganahay, as long meesha aan dhex joogane dad inay hoogoyno gubanoynaa ogaay, ma fahante? Waana waxaa dala la qaylinayba, wax kale maba aheenbo. Maa Cabditaajir an waxa doonanaa maxay tahay? Oda miskiin oo meelahaas khamri iskaga cabaaho, TikTokan iskaga dhex waash, maxaa wuxuu ii samaynaa? Ani ba'ita inuu ahayn waaba ogahe. Laakiin ragaan ku gubaay, ma fahante? Oon xaniinyaha kaga hay intan meeshaas aan saaranahay, raggii ooyey iyagaba waa is ogyihiin. Markaasayti ninkii adiga warkiisoo u waday wuxuu yidhi dee shanta su'aalood haddaa diidayso rag ii keen. Dee walaalo wax kuwas ma kuu hayaan ku yidhi Cabditaajiro, waa kuu raadiyaan ku yidhi, nin kuwas waa kuu soo waayey, waa soo tuuri, waaba ogahayba aniga ciyaarta waaba dhamaatayba, raggii waa soo wactamayan, taleefonkeyga waa qarxay, waa u jeeday. Kabacdina waa soo baxnay, aniga walaashay blogaana kusoo qabtay ninka.
Aba ayaanay, waxaan rabaa Waxaan rabaa laba ere bis inaan ku weydiiyo.
Aawe.
Horta marka ugu horeyso gabadhan dhibaatada ku dhacday, u tegistii Daahir iyo inuu kiiskeeda kor u soo qaaday, Soomaali Maxamed oo dhan markhaatiyay ka tahay. Arrinkeedana meel fiican uu soo Aan dhamaysto.
Joojinna siiyey. Daahir Ma xumayn.
Hal mar aan dhamaysto. Horta kowda ugu horeyso in qolka Daahir la geeyo gabadhan faa'iiday u ahayd, Soomaaliya o dhan way ku faraxday, koraa loo soo qaaday, kiiskeeda banaankaa la keenay, ummadda Nebi Maxamed oo dhan way aragtay. Kow, kiiska siduu u socday dadkoo dhanna way ku faraxsanaayeen, ayadana way ku qanacsaneed. Labo, meesha ay wax iska bedeleen iyo eedeynta loo soo jeediyey iyo sida ay wax u qaldameen ay Soomaali sugaysaa. Waxaa runta laga hadlaa fiican, mogtahay? Annaga waxaan rabnaa maanta oo dhan haddii wixii dhacay oo dhan lagu soo celceliyo, gabadhana faa'iido uma ahan, annagana faa'iido nooma ahan, shacabkana faa'iido uma ahan. Labada su'aalo meesha taagna waxay tahay gabadhan kiiskeeda Daahir Calasow inuu kor usoo qaaday oo wax u qabtay oo meel fiican gaarsiiyey oo ummadda dhan oo tusay oo la isugu wada yimid oo bannaanka kiiskeeda la keenay, way caddahay, shakina kuma jira, ninkina wuu keenay, maxkamadaa loo furay, barnaamijkeedii waa la galay, reerihii waa isugu yimaadeen. Intaas wixii ka dambeeyey isbeddelka yimid iyo haddii Daahir go'aanka xala uu qaatay uu ka dhabeeyo, Gaaljecel go'aanka ay qaadan doonaan iyo maxaa iyo talada u taalo, ilaan waxa meesha joogto waa gabadhoodii. Labadaas su'aalood meesha taagan. Marka ayaan jawaabta ama adiga ama gabadha qofka ka jawaabi kara ha ka jawaabo.
Maya, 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 anaa ka jawaabay, aniga anaa ka jawaabay, ayaana waa siina. Horta saa ku og tihiin xafiiskan, waxaa og tihiin maxkamadda wax alla wixii ka soo baxo in aan ku samayno dabagal.
Xafiiska baaristaaba la yidhaahba dembiyada waa laba xafiis oo iskor saaran, xafiiska baarista dembiyada iyo kuliyadda dagaalka ay iskugu jiraan xafiiskan. Maxkamadaas wixii ka soo baxo annaka aan fiirino. Annaka markaan aragnay qolkii habeenkii maxkamadda ayadoo si sharaf leh u socoto, markaan aragnay, waxaan kow annaka horta hore aan farta ku fiiqnay Biriq in uu u doodo dumar aan ka soo horjeedsanay. Biriq oo wiilisada kusoo galo oo carabka weyn leh waa ninkii gabar Soomaaliyeed intuu u guursaday ku inkiri cunug. Ma difaacayaa gabar marka ninkaas? Waa maya. Maxkamadda anagoo taas dhaliilayno, taas annagoo dhaliilayno oo diidanba inuu Biriq haween lug ku yeesho, oon ka hadlayno maxkamaddiina qoraallo iyo warqado ee noo socdaan, ayaa isla markiiba waxaa dhacday habeenkii ku xigay Ayaan Qaasin oo saaran, ii sheeg, qolka Axmed Taajir oo asagana ah Biriq kale khamriiste ah saaran aan aragnay. Waa yaabna annaga. Xiriiro markaan samaynay waxaa noo soo baxday in meeshii biriq biriq ku taag, farfar ku taag aa ka soo baxday. Waa lees xumaynayay. Waxaa la yidhi Rabbi ka cabso.
Laba biriq miya?
Ha la rabbi ka cabso iyo ma aragtay, ii sheeg, rag iska dhicin, labadaba macnaha ma suuragelayso. Okay, anaka maxkamadda Daahir maadaama cilaaqaadka ugu weyn aan leenahay, wax yar muud gal oo baaris aan wax walba ku sameyno, ma ku taageeri karna annaga nin dembiile ah oo shalay cunugiisiiyo nool iyo naagta oo la aqalgala asoo shushuminayo aan u jeedno oo cunugiisii inkiray kaasaa?